Shaqadoon oo kaashanaysa hay'adda Qaramada Midoobay ee UNFPA iyo Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ayaa madal si heer sare ah loo soo agaasimay waxay ku maalgelisay 39 dhalinyaro ah oo ka kala yimi afarta gobol ee Togdheer, Maroodi Jeex, Gabiley iyo sidoo kale Awdal, iyadoo dhalinyartan la guddoonsiiyey lacag dhan $78,000. Sidoo kalena madasha waxaa iyaguna lacag dhan $20,000 la guddoonsiiyey laba ka mid ah ururada dhalinyarada ee ka shaqeeya arrimaha bulshada, iyadoo sidoo kalena guulaystayaal kusoo baxay tartan loo qabtay dhalinyarta baraha bulshada caanka ka ah iyagana la maalgeliyey.
Barnaamijkan waynu ognahay inta badan waddankeenna 70% waa dhallinyaro da-doodu ka yartahay 35 iyo wixii ka hooseeya. Dhallinyaradana caqabadda koowaad ee haysata waxaa weeye shaqo abuurka ama shaqo la'aanta. Annaga oo caqabadaha ka duulayna, waxaanu kaashanay hay'adda Qaramada Midoobay ee UNFPA iyo Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhowrkii bilooda u dambeeyey waxaanu gacanta ku haynay tababar. Tababarka waxaa ka faa'iidaystay, waxaa ka qayb galay 410 dhallinyaro ah oo waxaa lagu tababaray qaababka kala duwan ee ganacsiga loo abuuro, loo maamulo iyo sida loo maalgeliyo oo maalgelin loogu raadsado. Tababarkaas wuxuu ka dhacay magaalooyinka Boorama, Gabiley, Hargeysa iyo Burco. 410-ka dhallinyarada ka qayb galay, 300 oo ka mid ah ayaa tababarkaa dhammaystirtay. Saddexdaa boqol ee dhammaystirtay, 242 ka mida ayaa waxay ka qayb galeen tartan inay u tartamaan maaliyad dhan 78,000. 78-kaa kun waxaan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan 39 dhallinyaro ah oo midkiiba helo $2,000. 39-kaa dhallinyarada ka mida ee min 2,000 helaya, 23 ka midi waa hablo, 16 ka midna waa inamo. Taasi waxay tusaysaa 60% inay habla yihiin. Waxaa ku jira dhallinyarada la maalgeliyey dhallinyaro leh baahiyaha gaarka ah ayaa ku jira oo runtii iyaga qudhooda mudnaantooda la siiyey. Waxaa jira group labaad. Groupka labaad waxa weeye inta badan waxaa jira wax la yidhahdo social media oo TikTok iyo la yidhaahdo. Waxaanu ka fikirnay sidii wax wanaagsan ay ugu soo bandhigi lahayn, sidii dhallinyarada looga saacidi lahaa oo daroogada isticmaalkeeda iyo waxyaabaha ay kaga wacyigelinayaan ayaanu u soo bandhignay. 54-ka dhalinyaro ah oo dhalinyarada social media active-ka ka ayaa soo dalbaday oo waddanka o dhan ka socda. Saddex ka mida ayay dooreen. Saddexdaa ka mida waxay heli doonaan 2,000, 1,500 iyo 1,000. Groupka saddexaad waxa weeyaan organizationska, NGO-yada yaryar ee dhalinyaradu leeyihiin. Inta badan ma helaan maaliyad ay ku raangareeyaan mashaariicda ay wadaan. Barnaamijka NGO-yo badan baa soo apply gareeyey. Runtii waxaanu qaadanay laba ka mida oo midkiiba uu heli doono insha Allahu $10,000.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimaha Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland iyo sidoo kale mas'uul ka socday hay'adda Qaramada Midoobay ee UNFPA, waxaana yidhaahdeen:
Farxad weyn bay noo tahay, sharaf weyn bay noo tahay haddaanu nahay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha in caawa mashruuca ay iska kaashadeen Midowda Yurub, hay'adda UNFPA, Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, islamarkaana ay fulinaysay Shaqadoon, in maanta lagu maalgelinayo lacag kor u dhaaftay $100,000 dhalinyaro ka mida reer Somaliland oo ka socda gobollada Togdheer, Maroodi Jeex, Gabiley iyo Awdal. Waa siyaasadda xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waa qorshaha qaranka labaad fulintiisa, waa barnaamijkii xisbiga Kulmiye, waa siyaasadda dhallinyarada ee Somaliland in kor loo qaado, la tayeeyo, shaqo ay helaan dhallinyarada Somaliland.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay annaga haddii aan nahay UNFPA in aanu caawa ka qayb galno, aanu lug iyo fursadna u helnay inaanu shaqadan wanaagsan ka qabanno wadankeena Somaliland, annaga oo dhalinyarada si gaar ah u dhiirigelinayna, ugalala shaqaynayna.
Fursadaha la siin karo ama ay heli karaan iyo kobaca dhaqaale ee ay samayn karaan ama wax kusoo kordhinta ay qayb ku yeelan karaan ee wadanka. Laakiin si gaar ah waxa aan u doonayaa inaan fursadda uga faa'iidaysto muhiimadda ay leedahay dhiirigelinta loo sameeyo ama kobcinta loo sameynayo hablaha dhalinyarta ah. Aad baan ugu mahadcelinayaa dhalinyarta. Waxaan leeyahay guuleysta hadda iyo mar kale. Congratulations for maaragta awardska ay helayaan. Shaqadoonna waxaan leeyahay aad ayaan ugu mahadcelinaya shaqada wanaagsan ay markasta qabtaan.
Dhankooda waxaa iyaguna madasha hadalla ka jeediyo mas-uuliyiintii ka socday xukuumadda ee madasha ka soo qayb galay, waxaana ay yidhaahdeen:
Marka u horeysa waan bogaadinayaa guulaystayaasha saddexda qolo isugu jira. Waxay la tahay annaga xagga wasaaradda ganacsiga waxaa la saameynayaa qaybta dambe oo ah hal abuuro ganacsi. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Iminka waxaa runtii aad iyo aad u hirgalay oo kor u kacay ganacsiyada adeegyada ah, hal abuurada leh ee weliba dhallinyaradu runtii ay samaynayaan.
Waxaan leeyahay hay'adaha iyo ciddii wal oo kasta oo horumarka dalka wax ka qabanaysa ama businesska inay dhiirigelinta ka bilowdo wax soo saarka dalku gaaru leeyahay. Badii baynu haysanaa oo nimcadii adduunka ka buuxdo, berrigii baynu haysanaa oo nimcadii adduunka ka buuxo, hawo ka wanaagsan hawada ajnabigu haystaynu haysanaa dalalka kale. Waxaynaasaynu utilize garayn lahayn, umaynu baahaneen microfinance-ka imaka aynu wadno, innakaa dadka caawin lahayn.
Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa guud ahaan ka qaybgalayaashii tababarka iyo tartanka caawa halkan aynu u joogno ayaynu guud ahaan wada hambalyeynaynaa. Gaar ahaanna waxaan hambalyeynaynaa intii ku guulaysatay caawa halkan abaalmarinta laga siinayo. Waxaan kaloo aad iyo aad u hambalyeynaynaa hay'adihii maalgelinta sameeyey ee Midowda Yurub, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, hay'adda Shaqadoon ee tababarka fulisay barnaamijkana iyadu gacanta ku haysay na aad iyo aad baynu u soo dhoweynaynaa. Aadna halkan arrintan waa looga hadlay. Sideedaba bini aadmiga, aadamaha waa ruuxa dhalanaya haddana dhimanaya. Intaa labada u dhaxaysa ayaa waxaa ku jirta noloshiisa muxuu ku qaadanaya. Noloshu markaa waxay u baahan tahay wax kasta oo cusub oo adduunyadan u soo baxay, ama xilligan aynu joogno ha ahaato ama qarniyadii iyo kumaankunka sannadoodee ilaa iyo Nebi Aadam bini aadmigu uu soo taxnaa ha noqotee, aasaaska waxa uu yahay waa hal abuur. Nolosha haddii aan hal abuur ku jirin, noloshu ma guulaysato.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.